Dadka cayilan ama dadka buurbuuran haddaysan iska ilaalinin shantan arrimood, waxay ku jiraan halis, waxayna u dhow yihiin in uu ku dhaco sokortii, dhiigkarkii, kolestaroolkii, strokegii, stresskii, wixii la mid ah, haddaysan shantan calaamadood aysan ka digtoonaanin. Haddaba waa digniin, muuqaalkan waa digniin. U dir walaal walbo aad taqaano in jirkiisa baruur ay saaran tahay ama uu faadka ku badan yahay jirkiisa. Calaamada koowaad ama arinta koowaad sabab u noqon karto qofka inta cuduradaas dabeesha camal u socda ay ku dhacaan in ay badato cunistiisa sokorta. Waana buuran yahay ama waa buuran tahay ama miisaankaagii iyo dhirirkaagii miisaankaagiyaa badan, haddana waxaa isticmaalaya sokor. Subaxii qaxwadaa ku darsatay, shaaxa ku darsatay, kofeega ku darsatay, kubishiinka ku darsatay, canjeeradii aa cunaysay ama quraacdii aa cunaysaa ku cuntay, ama doolshihii macmacaanaa cuntay, duhurkii cabitaankii ku cabtay, habeenkii waa cabtay. Adigana jirkaaga wuu buuran yahay oo faadaa ku saaran. Yoom bacda yoom sokortaada way sii badane, way sii badane, way sii badane. Hadhow waxaa halis ugu jirtaa in ay sokor kugu dhacdo haddaadan ka digtoonaanin. Arrinta labaad, qofka inta aan soo sheegnay cunay ama cabay, intaasoo sokore daldalay, haddana aanan sameynin wax socde, haddana aanan sameynin wax exercise, haddana aanan sameynin in uu gubo oo dhidido, halis wuxuu ugu jiraa qofkaasna inay sokorti ku dhacdo. Arrinta saddexaad, dadka buurbuuran inay iska ilaaliyaan ay muhiim u tahay cunista badan ee waxyaabaha burka oo ka buuxo. Ma ku sii xeeldheeraanayo, burka waxyaabaha uu ka buuxo waa naqaanaa. Inuu iska ilaaliyo oo iska yareeyo burka cad, sokorta cad, burka cad daldalistooda inuu stop gareeyo. Hadduusan joojinin, nin walboo buuran ama qof walboo buuranoo miisaankiisa iyo dhirirkiisa miisaankiisa uu badan yahay wuxuu halis ugu jiraa inay sokor ku dhacdo. Calaamada afaraad ama arrinta afaraad, qofka joogteeyo waxyaabaha ay ku badan tahay dufinta ama saliidda, haddii uusan yaraynin wuxuu halis ugu jiraa cuduradaas aan soo xusnay oo sida dabeesha oo kale u socdo. Arrinta shanaad oo halis u ah dadka buurbuuran inay ka digtoonaadaan kaniiniyaashan kaalmaatiga ama oo antibiotican tirada badan leh ama fitamiinadan tirada badan leh oo iska cunayo asoon dhakhtar u qorin. Adoon dhakhtar kuu qorin haddii aa iska laqlaqdo, waxaa halis ugu jirtaa lug iyo gacan inay ku dhacdo, dhiikar inuu kugu dhaco, because of adiga jirkaaga baruurta iyo faadka ku badnaayeen. Adoon dhakhtarkaagii la xiriirin, adoon baaritaan samaynin, aa kaniini fitamiini ama supplement meelaha laga xayeysiinayo, vitamin D waaye, vitamin B waaye, vitamin B2 alif waaye, vitamin hebelo waaye, wixii anta soo gadata adiga maskaxdaada iyo maankaaga ka isticmaashay, halis waxaa ugu jirtaa in hadhow adiga khatar uu ku geliyo, lug iyo gacan uu ku rido. Dad badanoo sariir saara, dad badanoona kooma geliyey. Ha isticmaalin waxaan dhakhtar kuu qorin ama uusan kugula talinin. Shantaas arrimood haddii ay iska ilaaliyaan dadka faadkooda ama baruurtooda ay jirka ku badan tahay ama dadka buurbuuran oo labada goos wax ku cunaya, waa isnaqaanaaye, insha Allah waa guulaysanaya waana caafimaade. Laakiin haddii aad samayn weyso inta aan kuu sheegay, aad ka taxadiri weyso oo canjeerada madow aa cuni weyso, biyo cad aa cabi weyso, sokorta aa iska yareen weyso, cusbada aa iska yareen weyso, saliid cadeyda aa iska yareen weyso, burka aa iska yareen weyso, exercise iyo aalamiinto ugu yaraan socod aa samayn weyso, waxaa halis ugu jirtaa inta aan soo sheegay inay adiga ku asiibaan. Allah naga badbaadiyo cuduradan sida dabeeshoo kale u socdo. Haddaba haddii aa u baahan tahay talooyin intaas ka badan in lagu siiyo ama waxyaabo miisaanka aas kaga dhinta u baahan tahay, telefoon nambarka profilka saar, nagala soo xiriir. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.